Madaxweyne oo habeenka maalinta 24-ka saac 18 saac khamri cabbaay, ninkaa wax ma lagu darsan karaa? Maadin weydiyo culammada, ninkaa wax ma lagu darsan karaa? Markaad guriga boqortooyada uu tagto, uu kula socdo, wuu kugula dhici. Nin oo daalime oo rabo dadka ayagoo dembi gelay inuu dulmo, wax ma lagu darsan karaa? Ma waa idin weydinaa. Ninka qofka daalimka waxba laguma darsado. Qofka daalimka waa lala dagaalaa. Diintana fari soomo. Qofka hadduu daalim yahay oo noloshaada iyo diintaada iyo jiritaankaada hadduu daalim ku yahay, soo iskama reebaysid. Markuu iimaankaada uu toosan yahay, tawxiidkaada uu adag yahay, oo Ilaahay keli aad ka baqi, qof bini aadan oo sidaadoo kale ah hadduu raba madaxweynahaada oo beriiska cuni, aad beriiska cunto isagana cuni, musqusha aada adduun musqushuu aadi, saa u seexatuu u seexani, yaad ka baqaysaa. Waxaan dhahay, saaka ma soo tukateen salaatulfajr? Haa bay dheheen. Markiina masjidkay ku tukateen? Haa. Qur'aan ma akhriseen? Haa. Quraac ma lii kariya? Haa. Magaalada ma soo gasheen? Haa. Markaa nin xalay oo idil dhaansi ciyaaray, khamri cabbaay, macsiyo ku jiray ayaad markaad aragtiin baad ka gariiraysiin. Waxaan markaa waxaan dhahay markaa faydkiinni iyo intuu jiraa marka islaamnimadiina intee jirtaa? Islaamnimadiina marka waa khafiif soomo. Qofka waxaa la rabaa maaragtay islaamnimadiisa inay adkaato.